Daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa sidee maanta xaaladda magaalada Guriceel? Diyaarado ciidan horleh oo ka degay magaaladaas. Maamulka Guriceel oo war xasaasi ah kasoo saaray dagaalka magaaladaas ka socday. Sheekh Shaakir oo loo qabtay inuu saacado uga baxo magaalada Guriceel. Mid ka mid ah saraakiishii ku geeriyooday magaalada Guriceel oo ka horgeeridiisii soo qoray "ama geeri ama gurigeyga". Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan, daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkani kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkani share garayso, like garayso, sidoo kale channelka subscribe aad saarto. Hagaag, waa sidee xaaladda maanta ee magaalada Guriceel? Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa weli ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xogaga Ahlusunna Waljamaaca oo weli isku horfadhiya magaaladaas. Labada dhinac ayaa haatan wada is aruursi abaabul xoogan, waxaana ay ku kala sugan yihiin koonfurtii waqooyiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in xaafadaha qaar laga maqlayo rasaas teelteel ah oo isweydaarsanayaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaas. Galmudug oo dhankeeda ka hadashay dagaalkani waxa ay ka sheegatay guulo, inkastoo saraakiil badan iyo askar ay ku dhinteen dagaalkii shalay ka dhacay Guriceel. Dhimashada waxay kor u dhaafaysaa ilaa 20 ruux oo u badan dhallinyaradii shalay dagaalamayay, waxaana jira dhaawacyo kaloo intaas kasii badan. Dhinaca kale, magaaladu waa ay habanaysaa, waxaana xiran goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada, iyadoo inta badan qoysaskii degnaa halkaas ay ka barakaceen. Guriceel oo ah magaalo ganacsi xudunna u noqotay xiisad ka taagan gobolka Galgaduud una dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug, hadda xaaladeedu waxay ka raroon tahay sida shalay ay ahayd. Maamulka magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana waa si adag kaga hadlay dagaalka ka socda gudaha magaaladaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dhinaca. Maamulka ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee weli ku sugan gudaha magaalada inaysan ka bixin guryahooda inta uu socdo howlgalka ka dhanka Ahlusunna. Waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Guriceel oo ku sugan gudaha magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaas oo ciidamada dowladda ay ku raad joogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka ay nabadu dhigtay. Waxa ay u sheegeynaa marka dadka reer Guriceel inay guryahooda ku nagaadaan oo aysan ka bixin intuu socdo howlgalka, si loo kala saaro nabaadiidkii dadka shacabka ee jooga magaalada dhexdeeda, ayuu yidhi masiil u hadlay maamulka magaalada Guriceel. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen magaalada, ayna gacanta ku dhigeen maxaabiist, sida hadalka u dhigay. Ciidamada dowladdu waxay gacanta ku hayaan dhammaan degmada Guriceel, waxaana u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan maxaabiist fara badan oo ah dadkii ku dagaalamayay qaybo ka mid ah degmada Guriceel, ayuu mar kale yidhi isagoo hadlayay. Ugu dambeyntii waxaa baaq ugu diray dhallinyarada iska barbar dagaalamaya lana socda Ahlusunna, isagoo ugu yeeray inay isku soo dhiibaan ciidamada. Waxaan rabaa inaan baaq labaad u diro qolooyinka weli ku harsan meelaha yarka ee farkutiriska xabadaha kasoo ridaya inay si nabadda isku soo dhiibaan, ayuu sii raaciyey. Xaaladda ayaa weli mid aad u kacsan, waxaana haatan dagaalka uu joogsaday walow xabado teelteel ah la maqlayo. Warar kala duwan oo magaalada kasoo baxayana waxay sheegayaan in qayb ka mid ah magaalada loo ogolaaday inuu ka baxo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasoo saacado un loo qabtay inuu magaalada ugu baxo. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana dib saaka aroortii hore u qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaas xooggiisu uu ka dhacay dhanka jaamacadda, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada daacadda u ah hoggaanka sare ee Ahlusunna. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaalku barbar socotay duqeyn xooggan oo lala beegsaday xaafadaha ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlusunna. Warbaahinta dowladdu waxay shaacisay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay aqbaleen in fursad la siiyo hoggaanka Ahlusunna iyo ciidamadooda si ay ugu baxaan gudaha magaalada Guriceel, islamarkaana loo furo waddo ay ugu baxaan magaaladaas. Ujeedka waxaa lagu sheegay inay tahay in la siiyo Ahlusunna fursad ay dhaawacyada ilaa iyo shalay yaalay iyo meedadkooda ay ku qaataan, siday welisay warbaahinta qaranka. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in muddo 2 saacadood oo keliya loo qabtay Sheekh Maxamed Shaakir inuu ugu baxo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. 2 saacadood ayaa la siiyey Sheekh Shaakir inuu Guriceel ugu baxo kadib dalabkiisii, taas oo ku eg 6da duhurnimo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guriceel waqooyigeeda ayaa wararku ay tilmaamayaan Sheekh Maxamed Shaakir iyo ciidamada hogaaminaya ay u jeesteen, taasoo la tilmaamayo in markan awood badan uu kasoo heli karo wadaadka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo magaaladaas xudun ay u tahay dagaalkiisa ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu u jeesan karo dhankaasi Balanbalay iyo deegaanada Huurshe, halkaas oo uu ku sugan yihiin saraakiil uu hogaaminayo wiilka uu dhalay Sheekh Yuusuf Dareed, kaas oo ka mid ah saraakiishii soo abaabushay dagaalkii shalay ee rogaal celinta. Wiilka Sheekh Yuusuf Dareed waa nin dagaalyahan ah, sidoo kalena mar soo noqday wasiir amni. Waxa uu awoodaa in mar kale ciidamada dowladda uu dagaal adiga kula galo halkan.
Dagaalka waxaa la tilmaamayaa in ciidamada mararka qaar ay helayaan gurmad, taas oo ah mid kale oo ciidamada dowladda mar kale dhabarjebinaysa. Diyaarado ciidan oo hor leh ayaa la gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb kadib dagaalkii shalay. Ciidamo dheeraada oo ka tegay Muqdisho waxay gaareen Dhuusamareeb xilli Galmudug iyo dowladda jab weyn ay kala kulmeen dagaalkaas. Dagaalka waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo u badan ciidan oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo dhanka dowladda, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 40 kale. Ilowradi lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in diyaarad sidee ku dhawaad 300 oo ciidan oo qoraxdhacii shalay gaartay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankaas waxaa ka mid ah Waran, Duufaan, Haramcad iyo Gorgor. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ee ka go-an tahay in lasii wado dagaalka ka dhanka Ahlusunna, inkastoo la sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ay kasoo horjeedaan. Ciidamada waxaa shalay asiiba khasaarooyin xoogan, waxaana ay waayeen saraakiil sarsare, iyadoo xubno ayaga ka mid ahna ay diideen in dad walaalaha la isku laayo. Dhinaca kale, ciidan hore u jooga Dhuusamareeb ayaa xalay u dhaqaaqay dhanka Gurceel, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal xoogan ka qarxo halkaas. Dagaalkii shalay uu socday in ka badan 12 saacadood waxa uu istaagay iskiis, waxaana wararkii ugu dambeeyeen ka helayna goobaha ay kala joogaan ciidamada ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay qeybo ka mid ah magaalada si buuxda gacanta ugu hayaan, sida aagga saldhigga booliska, xarunta degmada, dhismaha Beder One iyo xaafadaha xiga dhinaca koonfureed ee magaalada, halka ciidamada Ahlusunna ayagana ay ku sugan yihiin xaafadaha dhinaca waqooyi ee magaalada sida Tuula Gaban, Ceel Abshir, Ceel Cali Faarax iyo halka loo yaqaan jaamacadda oo ah goob istaraatiiji oo dhanka waqooyi bari ugu taal degmada Gurceel. Gurceel dagaalkeedu waxa uu noqonayaa jab weyn oo soo gaara ciidamada xoogga marka la eego siday wax ugu dhaceen, waxaana dadka la dilay ka mid ahaa taliyihii ururka Danab ee Galmudug Gaashaanla Fifle iyo sidoo kale saraakiil kale oo ku jira taray urur ka tirsanaa Haramcad. Taliyihii ururka Haramcad ee Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha jabku ku gaaray dagaalkaas, waxaana la tilmaamayaa in saraakiisha dhaawacantay oo ku jiro taliyihii ururka Haramcad ee Galmudug la keenay magaalada Muqdisho xalay. Diyaarado badan ayaa xalay waxay magaalada Gurceel kasoo daabuleen ciidamada, waxaana ku jira ilaa iyo 40 ciidamo kor u dhaafaya, kuwaas oo ku dhaawacmay dagaalkaas. Haddaba dagaalkii aroortii hore ee saaka dhacay oo faahfaahino dheeraada laga helaya waxay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ay dhacday in mar kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Galmudug ay ku dhintaan. Dagaalka saaka inkastoo uu ahaa mid teelteel ah, haddana waxaa ku dhintay taliyihii garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee ciidanka nabadsugidda Cabdiqani Maxamed Diiriye. Marxuumka ayaa qayb ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku qaadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduuda. Cabdiqani ayaa daqiiqado ka hor geeridiisa Facebookiisa waxa uu ku qoray "Ama geeri ama gurigeyga", waxaana ugu dambeyn uu ku dhintay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay halkaas. Dagaalkani waxa uu socdaa ilaa iyo in ka badan 24 saacadood, waxaana weli xusud mudan inaan lagu kala jebin oo ciidamada dowladda ay doonayaan in guud ahaan gacanta ay ku dhigaan, walow wararka qaar ay tilmaamayaan in Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka mid ah xubnaha waanwaanta wada uu hadda ku qanciyey maamulka Galmudug inay joojiyaan xabadda, sidaa darteedna uu tegi doono Sheekh Shaakir iyo xubnaha ciidamada ee taabacsan, kana dhaadhicin doono inay isu soo dhiibaan. Balse waxaa xusud mudan in Sheekh Shaakir oo wataa Saadiq Yuusuf Direed iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro sargaal sare oo hore kaga tirsanaa Galmudug ay iyana wataan hub kala duwan, taas oo Sheekh Shaakir mar kale xoojinaysa inuu dagaalka sii wado. Hagaag daawada, muuqaalkeeni waa naga intaas, nabadgelyo.